Ganaane lagaa helo London aad lacag ka sugayso, Ladan Express waa agtaada oo laafiyaad ku gaartaa. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagi customer inhaayi oo heshiisina kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu darka roon. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii hubiyaal lagu weeraray fiidnimadii xalay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegayo in dadkaasi dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay ahaayeen dad rayid ah. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaas oo ay dhigayaan haweenka Soomaaliyeed oo sheegay inay u baahan yihiin inay cadaalad ay helaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ku baaqay in saamigii ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya ay u baahan yihiin in si cadaalad ah loo siiyo. Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay si aad ay uga doodeen arrimo ku saabsan heshiiska dekedda magaalada Berbera, iyadoo ajandahaasi maanta golahu ay si aad ay u falanqeeyeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay deeq lacageed ay gaarsiisay muwaadin Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Burco, kaas oo deeqdaasi ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: kooxaha mucaaradka dowladda Syriya dagaalka kula jira dalkaasi Syriya ayaa sheegay inay la wareegeen goob muhiim oo saldhig ciidan ah kadib dagaalo culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Bashaar al Asad iyo kooxahaasi. Ugu yaraan 13 qof ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen magaalo ku taala dalkaasi Faransiiska, kuwaasi oo xalay ku damaashaadayay munaasabadda dhalasho kadib markii dab uu qabsaday goobta munaasabadaasi ay ku dhiganayeen, oo la sheegay in dabkaasi sabab uu ahaa shumacyada ay adeegsanayeen xafladaasi dhalashada. Wararka ka imaanaya dalkaasi Koonfurta Suudaan waxa ay sheegayeen in heshiis ay wada gaareen hogaamiyaasha dalkaasi kadib kulankii golaha IGAD shalay ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, kaasoo lagu go'aamiyey in ciidamo gobolka ka tirsan la geeyo qeybo ka mid ah dalkaasi Koonfurta Suudaan, iyadoo la sheegay in labada hogaamiye isku haya dalkaasina ay ogolaadeen. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorkoonaa. Markana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in ugu yaraan hal qof oo rayida uu dhintay, afar kalena ay dhaawacmeen kadib markii hubiyaal lagu weeraray qeybo ka mid ah magaaladaasi. Xalay saqdi dhexe ayay dadka magaalada ay mar keliya dhegahooda ay maqleen daryanka madaafiic hawada laga soo ridayey, iyadoo la sheegay in madaafiicdaasi ay ahaayeen hoobiyaal ay adeegsanayeen maleeshiyaad ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida wararku ay tilmaamayaan. Madaafiicdan oo lala eeganayay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leedahay halkaasi iyo eelboorka magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in madaafiicdaasi ay khasaaro ay u geysteen xaafado ku agdhowaa goobahaasi, waxaana wararku ay tilmaameen ugu yaraan hal qof oo rayid ah uu madfacaasi uu asiibay, iyadoo la sheegay in qofkaasi uu dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhaawacyadooda la dhigay cisbitaalka magaalada Baydhabo. Saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa sheegay in khasaaraha uu gaaray dad rayid ah oo deganaa goobaha la duqeeyay meel ku dhow, iyadoo madaxtooyada la ogyahay iyo eelboorka inay ku yaalaan goob xaafadaha oo dad rayid ah ay ku nool yihiin, iyadoo khasaarahaasina uu yahay kii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaaladaasi Baydhabo. Banaanbaxyo ayaa lagu soo waramaya maanta inay ka dhaceen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbaxyadaasi ay isugu soo baxeen haweenka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo muujinayay sida ay ugu baahan yihiin inay cadaalad ay u helaan.
iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay ka helaan saami qeybsigii baarlamanka ay ku lahaayeen haweenkaasi. Waryaheena Faadimo Sheekh Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo dirtay.
Walaal haween Soomaaliyeed oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Haweenkan Soomaaliyeed ee isu soo baxa sameeyey ayaa ka mudaharaadayay in aan la xaqirin xaquuqdooda iyo sidii loo heli lahaa qoondadii haweenka laga siiyey baarlamaanka Soomaaliya oo ahayd 30%. Haweenkan Soomaaliyeed oo halkaasi muddo saacadaa taagnaa ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehanayay qiiro iyo xamaasad ku aadan sidii ay u heli lahaayeen xaquuqdooda, iyagoo qaarkoodna ku dhawaaqayay halkudhigyo u gaara haweenka. Sidoo kalena intiisu soo baxaasi socday ayaa waxaa halkaa indhahaygu qabanayeen hooyooyin da' oo dalka usoo halgamay tan iyo gobonimo doonkii Soomaaliya. Haweenkii halkaasi khudbadaha ka jeediyey ayaa dhammaantood cod dheer ku sheegay in aan lagu tuman xaquuqdooda, islamarkaana aan la xaqiri karin awoodda ay ku leeyihiin dalka.
Yaa diiday gabar Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaaraha? Yaa diiday gabar Soomaaliyeed oo madaxweynaha? Inta diinta rabta inay nagula doodaay, waxaan haysanaa gabdhaha dhakaytada aqoon leh. Soomaaliya islaamka weyn maaha, Soomaaliya waa qayb ka mid ah caalamul islaam. Waan hogaamin karnaa, waa degmo adigoo lagu dhiibay oo kale. Gabari way ka noqon kartaa madaxweyne. Inaan isu sharaxnana xaqaanu leenahay. 30% oo ah xal haweenka Soomaaliyeed ay rabaan inay kaga qayb qaataan dejinta, xasilinta, horumarka, abaabulka, kicinta, nabadaynta, isu soo noqoshada iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Taasay u tahay.
Maanta bannaanbaxa aan u soo baxnay wuxuu ka turjumayaa in gabdhaha Soomaaliyeed aysan yeelaynin in lagu tunto xaquuqdooda, aysan oggolaan doonin inay ka maqnaadaan talada siyaasadda iyo maamulka dalka, in aysan noqon doonin kuwo guryaha lagu dhiso sida jaranjarada kadibna looga tago qorraxda oo aan dib loogu soo noqon, kuwo lagu dulmo xaqa ayagu ay leeyihiin, dalka ayagu ay leeyihiin, dowladda ayagu ay leeyihiin iyo dadka ayagu ay dhaleen.
Waxay gadeen qaad, waxay gaadeen dhuxul, waxay gadeen dhar, waxay shubeen, waxay waayeen carruurtoodii, waxay waayeen raggoodii, waxay waayeen calankoodii, waxay waayeen ciiddoodii. Sidaasay ugu labisan yihiin calankii Soomaaliya. Maanta waxaan u baahannahay, waxaan korinay carruurtii, waxaanu baxbarnay carruurtii, kuwaasoo dhan waa kuwii xabadda ku dhex dhashay, waxna ay ku bareen haweenka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo agaasimaha wasaaradda haweenka ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay taageersan yihiin haweenka Soomaaliyeed lana garab taagan yihiin hiilyaho, sidoo kalena aan lasoo faragashan karin qoondadii laga siiyey baarlamaanka Soomaaliya oo ahayd 30%.
Wasaaradda waxay u taagan tahay matashaa xaqa ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Waxay ka shaqayn doontaa gobolka Banaadir wuxuu noqday gobolkii ugu horreeyey ee mudaharaad intaana isku yimaado, laakiin waxaa u qorshaysan dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in bannaan maamul goboleedyada inay ka dhacaan banaanbaxyo intaan la mid ah, ay ku soo baxaan, muujiyaan runtii inay xaq u leeyihiin. 30-ku xaq ma ahne, waa xal.
Annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, laba arrinaa ugu weyn waxa maanta halkan aan uga hadlayno. Midda koowaad waa xuquuqdii gobolka Banaadir, oo maamulka gobolka Banaadir maadaama uu asagu hadda uu haayo maamulkii gobolkan Banaadir, waa inuu helaa xaqiisii, waa inuu helaa xaqiisii. Madaxda madasha qaran ee wadatashiggana waa inay xuquuqda gobolka Banaadir ay noqoto xuquuq aasaasiya oo meel saaran oo aan laga wada.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa kaaba bulshada qaybaheeda kala duwan sida tacliinta, horumarka iyo nabadda dalka, islamarkaana lafdhabar u ah sidii loo heli lahaa dal nabadaysan. Waxayna soo halgamayeen tan iyo xilligii gobonimo doonka Soomaaliya, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyana u ololeynayay sidii ay u heli lahaayeen xaquuqda iyo waajibaadka ay ku leeyihiin gudaha dalka. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si kulul uga dooday heshiis dekedda Berbera ku saabsan, iyadoo heshiiskaasi la horkeenay golaha ayaa si aada ajandaha maanta ay yeesheen kulankooda waxa ay si aada ugu lafagureen heshiiskaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Waryaheena Cabdikariim Guunje ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta Sabtiya xarunta golaha wakiilada Somaliland la hor keenay xeerka heshiiska maalgashiga ay ku samaynayso dekadda Berbera shirkadda caalamiga ee DP World oo fadhigeedu yahay Sutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo nuqulo ka mid ah heshiiskaasina loo qaybiyey mudanayaasha. Wasiirka arrimaha dibadda, ka warfaafinta, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo khubaro aqoon u leh arrimaha maalgashiga ayaa ku sugnaa xarunta aqalka wakiilada oo uu shirgudoominayey guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ugu horeyn wasiirka arrimaha dibadda uu ka hor akhriyey nuqullo ka mid ah heshiiska ay la galeen shirkadda DP World, waxaana uu yidhi:
Oo 48 jira iyo qayb Maraykanku inoo sameeyey oo 34 jira, dayactir bay u baahantay. Mar nin khabiira oo injineero Jarmali inoo yimi wuxuu ku qiimeeyey dayactirkay u baahantahay, isagoon daraasad dhammaystiran aan samaynin, ilaa 15 milyan oo dollar. Qodobka labaad, dekedda Berbera waxay ahaan jirtay dekedaha ugu horeeya gobolka. 25kii sane ee u dambeeyey dekedaha gobolka intooda badan waa la maalgeliyey, iyada nasiib darro umaynaan helin fursad lagu maalgeliyo. Way ka hadhay faceed. Tusaalaan idin siinaya: 2014kii dekedda Berbera waxaa ka soo degay 26,260 konteynar. Sanadkiina soo dhaafay dekedda Jabuuti waxaa ka soo degay 910 boqol iyo kun 165 konteynar.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, oo ka jeediyey goobta qaabka ay noqonayso saamiyada lagu qaybsanayo faa'iidada ka soo baxda maalgashiga, ayaa waxa uu yidhi:
Markaynu saxeexno ka guud, nuxurkii iyo aasaaskiisina waa kaa. Muxuu ahaa? Maadaamaanu annagu u qaybsannahay, shaqadu waa inoo qaybsan tahay. Shaqada wax ka beddelka heshiiska iyo wax ku kordhinta annagaa leh, idinku ma lihiin. Idinku waxaa leedihiin oggolaanshihiisa iyo diidmadiisa, ama oggolaada dee ama diida, laakiin wax ku kordhin iyo wax ka dhimid ma lihin, waayo shirkad baanu wax la gallay. Haddaad diiddaan, albaabka waa xidhaynaa aynu. Haddaa oggolaataan, concession agreementkii baanu saxaaxayna. Kaana saasaanu dhigay. Qodobka labaad, mudane Ibraahimna waxaan leeyahay, dee waanu ku dhegaysanayne. Mudane Ibraahimna waxaan leenahay, na dhegayso, annaguna su'aalahaaga waa dhegaysanayna. Waxaanu leenahay, wax weydiintana ma diidanin, dhaliishana waa oggollahay, labadaba waa oggollahay, laakiin waxaanu leenahay mudanayaashii qaranka cudur ah horumardiid iyuu halkan ka muuqani.
Intaasi kadib xildhibaanadu waxay dood adag iyo su'aala ka keeneen nuqoladii heshiiska loo qaybiyey ee akhriyey.
Ayaanu leenahay waxaan forgery-gaana ummadda ha laga daayo ee lagu baabiinayo.
Waxaa maanta golaha hor keenteen soo gaabin heshiiska kirada dekedda Berbera, summary of agreement, sidii dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland ee odhanayay xeer baa qeexi doonaa ayaa wax walba waxaad tidhaahdeen waxaa lagu faahfaahin doonaa heshiiska kirada. Su'aalahayga baan bilaabanayaa. Su'aasha koobaad waxa weeye, maanta waxaana hor yaalla golaha wakiilada heshiiskoo la soo gaabiyey. Baarlamaan looma keeno summary ama briefing, waxaa la siiyaa saxaafadda. Ma hor keenaysaan golaha?
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa warbaahinta kula hadlay dibadda aqalka, waxaana uu yidhi:
Oo laga hirgeliyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu soo gudbiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, uu u soo gudbiyey warqad uu golaha kaga dalbanayo inay ansixiyaan heshiis ay wada galeen shirkadda DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa soo dhammaatay wax allo wixii ahaa been ee muddo la wadwaday. Waxaa soo dhammaatay wax allo wixii ahaa marin habaabis.
Cabdikariin Guunje, Kalsan TV, Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka beelaha gobolka Sanaag iyo weliba maamulka iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Ceerigaabo waxa ay baaq nabadeed ay u direen beelo la sheegay inay ku dagaalameen qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Wariyeena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixinta warkan Ceerigaabo ka soo diray.
Kulankan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba, madaxda ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, madax dhaqameedyada, guurtida iyo waxgaradka beelaha Sanaag, aqoon-yahano, culimaaudiin, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo iyo dhallinyaradaba ayaa ahaa mid baaq nabadeed loogu dirayey labada beelood ee shaqaaqada sababtay dhimashada 3 qof iyo dhaawacyada 11 qof ay ku dhex martay deegaanka Bacaha oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee galbeedka Sanaag, halkaasoo welina ay jiraan ciidamo beeleedyo isku hor fadhiya. Waxaana ugu horreyn xubnaha isugu jiray madax dhaqameedka beelaha Sanaag, aqoon-yahanka iyo weliba xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlayna hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqa waxaan u jeedinaynaa dagaalka ka soconaya Dararweyne, beelaha ista oo xigtada ah oo wadataasha ah oo gacalka ah. Waxaanu leenahay joojiya fidmada. Haddaynu nahay reer Sanaag, fidmad waa soo marray, inaan mid dambe ina ku balaaban baynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Halkan wax la isugu yimi baaq nabadgelyo oo degmada Ceel Afweyn dhibaatada labadaa beelood ka dhacday. Ilaahay baan weydiisanaynaa dhiiggaa daadanayo in Ilaahay joojiyo. Annaguna dadaal waxaanu ku samaynaynaa inaannu ku baxno.
Xabadda ha la joojiyo, nabad ha la qaato, ha la daw qaato. Dagaal uma xiisa qabno, waynu garanaynaa natiijadiisa.
Degmada Ceelafweyn halkaa ku dhow labada beelood ee isku midka ah ee isdhalay ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, waxaa dhacay waxaa laga qabto, wax dambena aanay naga kordhin baanu baaqa halka gobolka laysku raacsan yahay.
Waxaanu leenahay dagaalkaana ha la joojiyo, nabadgelyadana ha la qaato. Annaguna haddaanu reer Ceergaabo nahay waxaanu la hadhaynaa ma jirto, waanuna tegaynaa.
Dadka isugu tegaya bacda iyo galaanka biyo ah, dee waxaanu leenahay dadaan caqli lahayn weeye. Dadkaa ha loo taliyo, ha laga joojiyo, oo waayeelku ha taliyo oo caqligu ha taliyo.
Waxaannu idin xusuusinaynaa oo idin sheegaynaa labada beelood ee halkan sheekadu ku dhex martay ow, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, waxaannu idin faraynaa halkaa ina ku joojisaan wixii dhacay.
Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaal dee waa tii la yidhi wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, joojiya dagaalka.
Waxaannu leenahay war talow caqli maaha, maalin walba waxaanaa dhaqanka ka dhigateen. Waxaannu leenahay talow isu soo noqda.
Waxaan rajaynaynaa inaad sabab aanu idigu nimaadno aa isku dishaan. Wallaahi inaanaan bac idiga aqbalayn, bac baa biyo lagu shubayey ma aqbalayno.
Hadalkii wuxuu ku dhan yahay waxay isku disheen meeshaan idinku nimaadno oo lagu soo socdaaye.
Wixii dhacay way dhaceen, dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, dadka bukana Ilaahay ka salta saaro. Waxaan leeyahay waxa dhacayaan waxba lagu darin.
Dadkaa walaalaha waxaanu baaq nabadeed baan u jeedinaynaa, waanu idinku soo soconnaa. Runtii waa wax laga xumaadaa, waayo dadkan waa dad walaalaa oo isku mid ah, iyana uuna qoonxuma isku geysay.
Labada walaalaha beelood ee walaalaha ah ee halkaa shaqaaqada ku dhex marta, waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, wixii dhacayaan waxba lagu darin.
Taliyaha qaybta booliiska Sanaag Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo isagu munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa iyagana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Labada arday ee dagaalamaya waxaan leeyahay intaasi hadday idin kala gaadhay, wax dambe iyo qori dambe iyo ciddii dambe ee aanu taakulayn ku qabanno bilays ahaan tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa.
Anigu badin maayo, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa halka arrintaasi joogto inaana ka fidin ee halkaa ku dhammaato.
Meel kasta shaqaaqay dhibaata waa ka dhacdaa. Labadii ardaa ee dhimashada iyo dhaawaca foolxumadii uu dhex marayna waanu mahadcelinayaa runtii. Markii aanu u tagnay way noo dhiibeen arrintii, waxay halkaasi naga taallaa. Waxay aqbaleen inay xabaddana joojiyaan.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan ay yeesheen mid ka mid ah beelaha dega halkaasi, iyadoo beelahaasina ay difaaceen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo dhaliil loo jeediyey, iyadoo ku tilmaamay in guddoomiyuhu dhul uusan lahayn aanay iyadu haysan, waxayna sheegeen in laga been abuurtay kadib markii maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen cabashooyin kasoo yeerayay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo sheegay in guryo ay leeyihiin ama dhul ay leeyihiin Ay dhisatay guddoomiyaha guddiga qaranka Xaliimo Yarey. Haddaba odayaasha ayaa si kulul u beeniyey arrintaasi, war-saxaafadeedna ka soo saaray. Wariyaheena Maxamed Macalin Mustafa ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Kulankani maanta ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta beesha ay ka soo jeedo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana looga soo horjeeday dad hanjabaad iyo aflagaado warbaahinta u mariyey Xaliimo Yarey, iyagoo sheegaya inay dhul ay leeyihiin ka qaadatay. Waxgaradkii kulankani ka hadlay ayaa sheegay inuusan jirin dhul Xaliimo Yarey ay dad ka qaadatay, dhulka lagu eedeynayana uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay siisay guddiga doorashooyinka qaranka oo ka kooban 9 xubnood, Xaliimo Yareyna ay tahay qof ka mid ah sagaalkaasi xubnood.
Hadda annagu dowladna ma nihin, dhul dowladu bixidana ka hadli mayna, shaqana kuma lihin, laakiin gabadhaasu shakhsiyan waxaan ogaanay inaysan dhulkaa shaqo ku lahayn, inay beri ka tahay. Waxayna tustay dukumiintigii dowladdu ay ku siiday qolada doorashooyinka. Gabadhaasu guddigaas doorashooyinka oo laga hadlayo 9 qof weeyaa la igu yidhi, qof ayay ka tahay, hal qof ayay ka tahay. Marka ayada in lagu xadgudbo oo la taargadgaleeyo oo la dacaayadeeyo oo sumcaddeeda iyo sharafkeeda lagu dheelo, arrintaasu arrin qoyskan iyo qabiilkan u qaadanta ma aha. Marka waxaan soo jeedinaynaa dadka arrimahaas ma taqaannaa ku howlan oo 24 saac idaacadaha ka hadlayo oo gabadhaas mataqaan shakhsiyaddeeda ku xadgudbahayo inay ka waantoobaan, ilaahayna ay uga baqaan. Haddii qofu eed u qabto gabadhaas ama ay dhul ayadu ay ka haydo, odayaasheediiyaan nahay annaga, hanoo yimaadaan, annagaa uga dhigayno, annagaa mataqaan ka qancinayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkaan cabashaan isugu nimid gabar Xaliimo Yarey, Xaliimo Ismaaciil, cabashateeda ayaan isugu nimid. Gabadhaasoo ka cabanaysa dad idaacadaha uga dhaaranaya oo le dhulay naga dhacday, dukumentina way noo keentay. Nimanka soo gooyey ay danguud ku magacaabeen waxa ay u gooyeen sida loo akhriyo oy ka muuqata meesha oyse ayadu ku qorayn. Dukumentigaas waxa ahaynoo anagu ka ogahana ma jiraanay tiri. Ayada lafaheedii in loo dhaaranayana oo Shabeelle looga dhaaranaya idaacadaha habeenadan ka maqlaynay, ayaduna intaasay ka cabanaysaa. Dadkaa dhaaranayaa haddii gabadhaas wax ka haydo ha la xisaabtameenoo how yimaadeen, waa la xisaabtansay ahalkeedii aan nahay.
Ayadoo hortayda uu yaallo dokumentigii uu qoray duqa magaalada Muqdisho, dokumentigii dowladda, dokumentigii guddiga, oo intuba tilmaamayaan baaxadda uu dhulkaasi leeyahay iyo xafiisyada laga dhisayo iyo naqshadda laga sameeyey. Waxaa la yaab la haddaba in dad ay yidhahaan dhulka annagaa gaar u lahayn, annagaa leh, Xaliimaa naga qaadatay. Aad iyo aad baan u xunnahay. Waxaan leenahay barbagaankaas iyo dhaarta iyo arrintaa qofna qof uma dhaaran karo. Wax beenayaa la isu sheegin. Hebel baan gurigiisa aqaano, anaa dilayo oo xaggaan marayaayo, dadka arrintaa sheegaya waxaan u malaynayaa inay gef tahay, mana loogu dulqaadanayo.
Rabnaa marka dadka idaacooyinka barabagandada laga soo daynayo dad baa iska leh. Waxa ayaguna dadkaasay raalli ka yihiin, wax caddayna ayagoon u keenin ayay waxay samaynayaan in maaragtay ay iska soo daayaan, idaacadda ka soo daayaan, ayagoon xaqiijin wax dukumiintiya ay kuleeyihiin aysan ula imaan. Annagu marka waxaan xaqiijinay, maadaama aan odayaashii nahay iyo dadkii gabadhaanu ka dhalata annagoo ah, waxaan xaqiijinay waxa ay sheegayan waxba ka jirin warqaddaas in dad la siiyey 9 qofood ah.
Dhulkaas runtii Soomaali badanaa laga jibshay, taariikhdiisa waa la soconnaa. Dowladdaa ka jibisay, dowladdaana dib u bixisay. Hantida qofka shacabka uu leeyahay dowladdu way kala wareegi kartaa, dan guudna waa ku qaban kartaa. Dhulkaanna qayb uu ka yahay dantii guud, waxaana si official loo siiyey guddiga doorashooyinka qaranka oo 9 xubnood ka kooban, afarta beelood iyo beesha shanaad oo Xaliimo guddoomiye u tahay. Waxaan wararkan soo laalaabanaya annaga ka dhex urinaynaa in arrimo siyaasadeed ay ku jiraan, shakhsiyaadka gadaal laga soo riixayo, miidiyaha aan ku naqaano, miidiyaalka qaarkood oo warkan ka soo baxay aan ku naqaano muxuu ahay dana aan la oqon inay ka shaqeeyaan, inay maanta ku jareexeeyaan Xaliimo Ismaaciil inay dhulkaas ayada boobayso. Waa been, waa been, waa been, mana uga hari doonno.
Dadkii idaacadaha ka hadlay oo handadaadda u marsiiyey, maanta wixii ka bilowda iyagaa mas'uul ka noqon doona gabadhaas wixii gaara. Waxaa kaloon caddaynaynaa ciddii dacwad qabta ama gabadhaas wax ku sheeganaysa Way taqaanaa gabadhan dadka ay ka dhalatay. Shakhsiyan haddii ay wax ku sheeganayaan, ha u soo gudbiyaano dacwadooda iyo wixii dacwad ay u qabaan oo waraaqaysan ama dukumenti wata ha u soo gudbiyaan.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in deeq lacageed ay gaarsiisay muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Burco, kaasoo la sheegay in muddaha halkaasi ku xanuunsanayey. Warbixinta warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Mahad Faarax.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lacag tuburucaada soo gaadhsiiyey Cabdille Aadan Maxamed oo ka mid ah muwaadiniinta bukaanjiifka ee ku nool magaalada Burco. Guddoomiyaha ururka Kaalmee Kuwan, Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo lacagtan caawimada ah lagu soo hagaajiyey ayaa saxaafadda uga warbixiyey, waxaanu yidhi:
Maanta ay taariikhdu tahay bisha 8aad 6, 2016-ka, waxaanu halkan ku guddoonnay lacag dhan $10,000 oo ay soo direen golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ugu horreeyey wasiiradii lacagta soo diray, u bilaabay walaalkeenii dhibanaa. $1,000 ayuu soo diray wasiirku. Markii uu kaalmada soo diray, intaa kuma ekaane, wuxuu dib ugu noqday golihii wasiirada. Shirkii ay lahaayeen Khamiistan ayuu dhex dhigay, waxaana uu ka soo ururiyey ay soo direen $10,000. Runtii waxa weeye waajib ay lahaayeen bay guteen, waanan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr, waxaad ka damqateen walaalkiinii Burco. Runtii waxa weeye arrinkaasina wuxuu noo muujinaya sida ay Soomaalidu isugu naxayso, ay hal jir u tahay, ay isu dareemayso, aanay waxba muxuu ahay kala qaybinayn. Waxa weeye lacagtan waxaa loo soo diray ay golaha wasiirada Soomaaliya ay u soo direen walaalkeen Cabdalle Aadan Maxamed oo muddo in ka badan 20 sannadood ku xanuunsanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, khaasatan 7dii sano ugu dambeysay tuuluu joogay. Silsilad ku xidhnayd ayaa muxuu ahay lugta jartay markii xanuun kaga dhacay gaangari. Waxyaabahaan ugu qabanayna waxaa ka mid a inaynu caafimaadkiisa ku daryeello oo bilaabmay oo uu 10 cisho iminka 9 cisho 8 cisho meelaha dawo qaadanay oo isbedelay. Waxaa kaloo aanu qabanaynaa inaanu hooy ugu dhisno, yani guri ugu yaraan afar qola ayaan ugu dhisnaa. Lacagtan aan haynaa maanta waxay dhisaysaa ku dhowaad laba qol bay dhisaysaa iyo suuligoodii iyo kajadoodii. Marka waxaa weeye kubaddu waxay hor taallaa golaha wasiirada Somaliland. Ayaan halkan baaq uga dirayaa, idinku soo dhammaystira.
Geesta kale, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mida culimada gobolka Togdheer oo goobjoog ka ahaa lacagtan qaadhaanka ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ugu deeqeen ninkan maskaxda ka jiran ayaa soo dhoweeyey, waxaanu fariin u diray wasiirada xukuumadda Somaliland.
Soomaali markaynu nahay, Islaam baynu nahay. Soomaali mooyaane Sacuudi iyo Imaaraad iyo ayaa soo caawin kara. Sadaqaduna siyaasad ma leh. Markii ay koonfur dhibaatooyinka iyo abaaruhu ka dhaceen, waxa weeyaan waataynu u gurmanay. Gurmadka walaalkay baa hogaaminayey oo ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ahaa. Waxay ka degeen gobollo badan oo Soomaaliya ah oo Muqdisho ugu horreysa bay ka degeen oo caawimada ay gaadhsiiyeen. Markii iminka abaaruhu inagu dhaceen innaga ee siiba galbeedka Somaliland dhibaatadu ka dhacday, waa tii dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeeda iyo waxa weeyaan salaadiinteedu ay soo ururiyeen sadaqaadka ee ay Somaliland ka soo degeen ee xukuumadda waxa weeyaan iyo guddidii markaa gurmadka abaaraha ay ku wareejiyeen. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ee sadaqada soo diray, ee walaalnimada ku soo diray, ee islaamnimada ku soo diray, aad bay u mahadsan yihiin. Jasaakum Allahu khayra baan idin leenahay. Golaha wasiirada Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa, iyada oo wasiirada qaarkood ay iyagu gurmadkoodiiba soo horraysiiyeen, intii kalaa hadhay, madaxtooyadii baa hadhay, maaliyadii baa hadhay, wasaaraddii arrimaha gudaha hadhay. Yacni waxa weeyaan kulanka Khamiista in lagu soo qaado ninka arrinkiisa insha Allahu tacaala. Iminka guri baa loo kireeyey, daawadii baa loo bilaabay, waa ninka waa caafimaad qabaa, waa wanaagsan yahay. Gurigaa loo dhisayo iyo masaariiftiisii iyo hawlihiisii inta hadhay waxaa laga sugayaa xukuumadda Somaliland.
Maasha Allah, muuqaal qaad. Marka runtii Cabdalle waxa weeye xaaladaad way fiicnaatay, alxamdulillah ya.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa si kulul uga hadlay arrimaha siyaasadda ee Somaliland, isagoo arrimo badanna ku ammaanay dowladda, qaar kalena ku dhaliilay, sida uu kusoo waramayo waryaheena Xamse Sabri oo halkaasi nooga soo warama.
Aqoon-yahan Doctor Cabdixakiin Siciid Muuse oo si gaar ugu warramay TV-ga Kalsan ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed dalku marayo, isagoo si gaar u dul istaagay maalgelin lagu sameynayo dekada Berbera.
Doonaya runtii inaan ka hadlo xaaladda dareenka dhabta ee siyaasadeed ee maanta dalku ku jiro iyo maraaxilka kala duwan ee ishuwan ee weliba khalkhal badan gelin karaa sii wada noolaanshaha iyo midnimada shacabka reer Somaliland. Saddexda qodob ugu muhiimsanaan ka hadlaya waxa weeye waa qodobka maanta ina haysta xasaasiyada faraha badan leh ee sababay ee mashruucan loo yaqaano DP World Project. Mashruucaasi waxaan ka aaminsanahay in qaranku uu runtii u baahanya in maalgelin la helo, laakiin xukuumadda maanta joogta iyadoo oo dana qaasa wada, iyadoo ciido gaar ay dabada ka wadaan mashruucaasi, waxaan leeyahay waa mashruuc runtii aan xalaal ahayn, waa mashruuc aan danta reer Somaliland ku jirin, waa mashruuc runtii dalka ka hirgelin karaa dhibaatooyin fara badan oo abuuri kara khalkhal siyaasadeed oo ka curta dalka. Waxaanu ka wada warqabnaa in dalku uu leeyahay shuruuc caalamiya oo loo yaqaano commercial investment law. Wasaaradda khusaysaana ay tahay wasaaradda ganacsiga tahay inaanay ilaa maanta rool muuqdo aanay ku lahayn heshiiskaa dabada laga wado ay dana dad shakhsiyaad khaasi ay dabada ka wadaan. Taana waxaan leeyahay laga feejignaado. Golaha baarlamaanka oo weligoodba dheemaalaystayaal ahaa oo caadadoodu ahayd inay ku shaqeeyaan xoogaa qabaxoo la siiyo, waxaan leeyahay arrintaasi ka feejignaada. Dalku uma baahna fowdo, sharciyaddii lidii dhaariyay waad garanaysaan.
Sidoo kale Doctor Cabdixakiin ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka qabsoomaya sanada 2017.
Arrinta doorashooyinka, doorashada wakhtigeedu waa soo dhowdahay, umana muuqato runtii inay doorasho dhacayso sababo badan oo taagan iminka awdeed, iyaga oo ay meesha ka baxeen xisbiyadii danaha siyaasadeed ka shaqeyn lahaa ee mustaqbalka ummadda ka talin lahaa ee ka midho dhalin lahaa inay dalka doorasho ka dhacdo. Xukuumaddu lafteedu waxay diyaar u tahay inay muddo kordhin la ruxayo ay jirto. Muddo kordhintaasi waxaa ku imanaysaa khalkhal nabadgelyo darro oo dalka laga abuuro. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha shacabka reer Saaxil ee culayska uu saaran yahay inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inaanay dadka wadajirkooda nacab dabeelaha wadadega ay xukuumaddu ka mid tahay inaanay dheg u dhigin, xukuumadduna inay cadaadiska xoogga ah ka qaado ee ay gobolka saartay. Qodobka saddexaad ee runtii u baahan inaynu si wanaagsan u falanqayna waxa weeye, aan doonayaan doodeeda furo maanta majraha siyaasadeed Somaliland mustaqbal ahaan halkuu socdaa. Aragtida taa waxaan ka qabnaa in maanta mustaqbalkii reer Somaliland ama siyaasadeedii ama meeshii loo socday ay qaran ahaan baabaday, in shuruucihii dalka iyo maxaan ku dhaha qawaamiinta ummadda u yaallay ay gacanta xukuumadda maanta jirta oo ku baaba'ay. Taana waxaan leeyahay dadku wayda arkayaan, taariikhduna wada qori doontaa. Xaaladda kale ee amniga dalku wuu fiican yahay, Ilaahay baa.
Ugu dambeyn wareysigan gaarka uu siinayay TV-ga Kalsan waxa uu kaga hadlay xaaladda gobolka Saaxil.
Xukuumadda waan ku baaqayaa inay joojiso xasiloon darrooyinka ka abuurayso deegaano ka mid ah Somaliland, gobolka Saaxil ka mid tahay, deegaanada waqooyiga Hargeysa ay ka mid yihiin, ay doonaysa inay fowdo ka abuurto si ay u hesho jaanis ay muddo kordhin ugu marmarsoto. Intaasaan kusoo.
Xamse Axmed Ismaaciil Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
Iga koraysa waa astaanta Sada World Around, oo ah astaanta uu ku midoobay ururka Sada World Around.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina lagu taageeray United Sida Around the World ayaa lagu qabtay xafiiska maamulka gobolka ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulada heer degmo iyo heer gobol, ururada haweenka, odayaasha guurtida, ururka dhalinyarta iyo ururka horumarinta iyo dib u dhiska gobolka Gedo ee Gedo Civil Society, iyadoo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano GCS. Halka madasha ay ka hadleen gudoomiyaha degmada Garbaharey Nuur Caate, qaar ka mid ah odayaasha guurtida, ururada haweenka, halka dhankooda ay ka hadleen taliyaha ciidamada guutada sagaalaad Korneel Sanka. Halka sidoo kalena madasha uu ka hadlay gudoomiyaha ururka Gedo Civil Society ee gobolka Gedo, ahna wakiilka United States Around the World u qaabilsan gobolka Gedo, Mudane Mahad Cabdi Guure. Madaxa mashaariicda hay-adaha iyo horumarinta gobolka Gedo ayaa dhankiisa waxa uu ka codsaday United States Around the World inay ka qayb qaataan dib u heshiisiin la doonayo in la isugu keeno siyaasiyiinta iyo dhaqanka gobolka.
Xaflad ballaaran oo aanu ku maamuusayno suuragelinta Sida Around the World Oo ah urur ay ku midoobeen beesha Sade oo ay ugu diyaarsan yihiin meelaha ay degan yihiin beelaha Sade in ay wax uga qabtaan oo ay horumar ka sameeyaan. Waxay doonayaan meel kasta oo sida uu joogo in dunida daafaheeda oo dhan, Africa iyo Asia, Carabaha, Maraykanka, meel kastaba waa dad ku midoobay danta Sade, sida ay Sade wax ugu qaban lahaayeen, u midayn lahaayeen. Maanta waxaan isugu nimid xafladooda in aanu iska suuragelino Garbahaarey meelaha ay ka howlgeli jireen inay ku daraan. Waxaanu ka codsanay oo in badan ka codsanay inay noo yimaadaan.
Marka waxaa mahad Ilaahi ah maanta hadduu gartay Sade inuu gobolkii goboladiisa dhisto, inuu isku tashado, waa Ilaahay mahadi. Waa taageeraynaa aad iyo aad dhallinyaradii soo abaabushay oo isku xirkaa samaysay. Ajir iyo sanaad Allah, xasanaad Allaha ka siiyaan le.
Masaakiintii agoontii xanibnayd xaqii ay lahaayeen ragga xooggale ka qaatow, kii xoog uga qaadow. Aniga xaggayga xidig baan ku siiyey.
Risaalada ay xambaarsan tahay midnimada, in la tirtiro waxaa la yidhahdo qabiil iyo jifijifays, in la tirtiro, in bulshadu ay wax qabsato, horumarka laga shaqeeyo. Waxaan gudbinay baahiyo fara badan oo
Inaan maaragtay aan ku taageerno ururkaas aas-aaskiisii iyo hadafkiisii, in annaga oo maamulka Jubbaland wakiil ka ah heer gobol iyo heer degmo iyo heer federaalba ah ayaan waxaan ku taageerayna horta inuu ururkaas noqdo midkii horumar u keeno dadka ku dhaqan beesha caalamka, gaar ahaan dadka ku dhaqan Jubbaland. Waxaan kaloo doonaynaa, gobolku wuxuu u baahan yahay isku xir Jubbaland. Waxaan doonaynaa midnimo, waxaan doonaynaa siyaasiyiin isku xiran, waxaan doonaynaa dhaqan isku xiran, waxaan doonaynaa horumar isku xiran.
Cabdisaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Afrika, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo.
Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Markana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 13 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen magaalo ku taala dalkaasi Faransiiska, kadib markii la sheegay xalay saqdii dhexe in uu dab qabsaday goob ay ku dhiganayeen munaasabad dhalasho oo dadkaasi ay kasoo qeyb galeen. Waxaana la sheegayaa in goobta uu dab uu ka kacay, kaasoo sababay khasaaraha dhimashada 13 qof, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay goob ay isugu tageen dhalinyaro xaflad dhalasho ay ku dhiganayeen qeybo ka mid ah magaalo ku taala dalkaasi Faransiiska saqdi dhexe xalay. Waxaana la sheegayaa in dabkaasi uu ka dhashay shumacyo ay dab ku shideen oo ay ugu dabaaldegayeen dhalashada mid ka mid ah dadkaasi halkaasi ka qeyb galay. Inta badan dadka halkaasi ku dhintay ayaa la sheegay inuu sabab u ahaa gaas la sheegay in suntiisa ay ka dhalatay dabkaasi, iyadoo qeybaha hoose ee dhismaha maqaayid ku taala halkaasi oo xafladda ay ku dhiganayeen guud ahaan dabkaasi uu qabsaday. Lix kale ayaa la sheegay in dhaawacyo uu soo gaaray oo mid ka mid ah xaaladiisu ay tahay halis, sida ay sheegayaan saraakiisha. Waxayna sheegayeen in aan wax xiriir argagixiso aan la lahayn dhacdadaasi xalay ka dhacday dalkaasi Faransiiska oo 13 qof oo dhalinyaraha ay ku dhinteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in ka badan 50 dabdamis ay halkaasi ay u direen si markaasi loo damiyo dabkaasi loona yareeyo khasaaraha. Goobjooge ayaa sheegay in isagu uu arkayay dab hal mar qabsaday qeybta hoose ee maqaayad baar ay dadkaasi munaasabadda ay ku dhiganayeen, halkaasi oo uu ka dhashay, buu yidhi, buuq iyo kala carar. Qof kasta wuxuu isku dayayey inuu ka baxsado dabkaasi, laakiin wuxuu yidhi waxaa nasiib dare ahayd in dadka xafladda ku dhiganayay qeybta hoose ee dhismaha baarkaasi aanay u saamixin in jaranjarada ay soo fuulaan oo ay ka soo baxaan, maadaama dabku si xawliga u kacay, islamarkaana khasaaraha ugu badan qeybta hoose ay gaartay. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro da-dooda u dhexaysay 18 sano jir ilaa iyo 25 sano jir, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay xaflad dhalasho oo loo sameynayay mid ka mid ah dhalinyarada goobtaasi munaasabadda ku dhiganaysay. Ra-isul wasaaraha dalka Faransiiska ayaa ka tacsiiyey dhacdadan, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid tiiraanyo leh, wuxuuna sheegay inuu la wadaagayo ehelada dadka halkaasi ku nafwaayey tiiraanyada ay dareemayaan iyo weliba inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay qeybo ka mid ah dalkaasi Faransiiska.
Wararka ka imaanaya dalka Syria ayaa sheegaya in kooxaha mucaaradka ee dagaalada kula jira dowladda dalkaasi ee Bashaar al Asad ay horumar ay ka sameeyeen qeybo ka mid a dalkaasi, waxaana la sheegayaa in ay qabsadeen xero muhiim ahaa, goob ciidan ah oo dowladda Bashaar al Asad ay ka talinaysay. Isbahaysiga mucaaradka ayaa iyagu sheegay inay qabsadeen goob xero tababar ciidamada oo ku taala dalkaasi Syria, sida ay sheegayaan kooxaha mucaaradka, waxaana arrintan beeniyey dowladda Bashaar al Asad oo sheegtay in arrintaasi aan waxba ka jirin, islamarkaana ciidamada weerar lagu soo qaaday ay iska caabiyeen. Kooxaha mucaaradka ayaa iyagu sheegay in dowladda goobo ay degnaayeen oo muhiim ahayd ay weerar ku qaadeen, waxayna sheegeen in halkaasi ay kala wareegeen goobtaasi oo ku taala waqooyiga magaalada Aleppo. Si kastaba ahaatee, dowladda Syria telefishinka dowladda dalkaasi ayaa isagu sheegay in ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka mucaaradku ay soo weerareen xarun ciidamadu ay lahaayeen, islamarkaana ay dib isaga caabiyeen oo ay ka dileen boqolaal, sidoo kalena dad ay ka qabteen, sida dowladda telefishin afkeeda ku hadla uu sheegay. Kooxaha mucaaradka ayaa iyagu sheegay in inta badan ay gacanta ku hayaan meelaha fogfog ee bariga magaalada Aleppo iyo weliba waqooyiga, waxayna ku adkeysanayaan in iyagu ay gacanta ay ku hayaan goob muhiim ah oo ciidamada dowladda ay maamulayeen oo ku taala koonfur galbeed ee magaalada Aleppo. Khilaafkan issoo taraya ee maanta oo Sabti ah soo ifbaxay ayaa imaanaya maalin kadib markii dagaalo culus ay dhex mareen dhinacyadaasi qeybo ka mid ah dalkaasi, iyadoona kooxaha dagaalyahanada mucaaradka ku ah dowladda Bashaar al Asad ay sheeganayaan inay guulo ay ka gaareen dagaalka ay la galeen dowladda dalkaasi Syria. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee iyagu ka howlgala halkaasi Syria, waa Syria ee fadhigoodu yahay dalkan Britain, ayaa sheegaya inuu jiro horumar ay sameynayaan kooxaha mucaaradka iyo weliba goobo ay ka qabsadeen dowladda Bashaar al Asad, waxaana la sheegayaa in kooxahaasi ay ku xoogan yihiin inta badan qeybaha fogfog ee dalkaasi iyo goobaha sida aadka dagaaladii ugu socdaan ee Aleppo ay ka mid tahay. Waxayna kooxahan xuquuqda aadanaha u dooda ay sheegayaan in la arkayay dagaalo culus iyo weliba khasaaraho soo taraya oo dhinacyadaasi u dhex mariyey. Hogaamiyaasha dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa la sheegayaa inay ogolaadeen in ciidamo dheeraad nabad ilaalin ka socda gobolka la geeyo dalkaasi Koonfurta Suudaan, halkaasi oo rabshado ay kasoo cusboonaadeen bilihii u dambeeyey kadib markii dagaalo mar kale kasoo dhex cusboonaaday madaxweynaha ciidamo taabaxsan iyo ku-xigeenkiisa. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii kulan maalintii shalay oo Jimcaha ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo ajandahooda ugu horeeya diiradda ku saaray xaaladda cakiran ee ka jirta dalkaasi Koonfurta Suudaan. Go-aankan ayaa yimid kadib markii uu dagaalo uu ka dhex qarxay labada hogaamiye, waa madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaan iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo wax u dhimay heshiiskii nabadeed ee horey loo gaaray. Koonfurta Suudaan dowladdeeda ayaa iyadu sheegtay inay ogolaanayso oo ayna soo dhaweyneyso in ciidamo gobolka ka socda oo ilaaliya arrinta ku aadan xabad joojinta la keeno dalkaasi, sidaa ay ku soo waramayaan wararka laga helayo dadka ku dhow dhow shirkii maalintii shalay ka furmay magaalada Addis Ababa, kaasoo urur goboleedka IGAD ay diiradda ku saareen arrimaha dalkaasi Koonfurta Suudaan. Arrintan ayaa la sheegay inay timid kadib markii uu codsaday madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Koonfurta Suudaan Riek Machar ninka lagu magacaabo, oo isagu sheegay in uusan ku noqonaynin caasimadda dalkaasi ee Juba kadib markii dagaalo rabshado wata uu ka dhex qarxay ciidamo isagu taabaxsan iyo ciidamo kale oo kuwa militariga dowladda madaxweynaha u ah Salva Kiir uu dhex maray. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay gaareen maalintii shalay shirkii urur goboleedka IGAD magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa aqbashay iyadoo aan wax shuruud Oo la hadlay saxaafadda marka uu dhammaaday kulankii shalay magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen, isagoo intaa raaciyey in weli aan ururku aanay go-aan ka gaarin xilliga iyo weliba goobaha ay tegi doonaan ciidamadaas dheeraadka ah ee la geen doono Koonfurta Suudaan. Ciidamadan ayuu sidoo kale sheegay mas-uulkan in loo adeegsan doono inay hirgeliyaan heshiiskii bishii Agost ee 2015-kii ay wada gaareen dhinacyadaasi, islamarkaana ay ka hortegi doonaan oo ay ilaalin doonaan dadka rayidka dhibaatooyinka loo geysanayana ay ka hortegi doonaan, iyagoo fulin doono, buu yidhi, habka bini-aadamnimo ama waajibaadka bini-aadamnimo ee loo xil saaray in ay ku shaqeeyaan markii ciidamadan la geeyo dalkaasi Koonfurta Suudaan. Warka caalamka oo khiyaartana daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa London xilligan waanageynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cadaawe. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, haddii eeb raalli ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.